Tahay dee hanagu Soomaaliyoobide, dee hanagu soo eg. Soomaalida marka wax loo sheego ayay ku tiraa halkaa halkaa. Waar may, waa dandan oo halkan.
Soco soco, gaadhigaad ku socotaa, haye.
Gaarigaan ku socdaayo.
Halkaa, haye.
Mar ee Soomaali haygu Soomaali weliba haa eeg waayahay uga daayo. Eeg, halkaa waxaan ku noqonnay waxaan eeg adeegyada Somtel markii aan isticmaalay ee nii dahabkii furtay ee waxaan ku 4G-gii qaatay ee waxaan ku dhahdo isticmaalay, waxaan ka dhex arkay dantayda moogtay. Dabadeetana waxaan ku idhi iminkana berigii dhoweyna markay laabtoobkay siiyeenna way sii korodho, nasiibkaygii wuxuu noqday nasiib aan dad kusoo dheerin karo. Markaa waxsee gaadhiga kowdhi. Midda kale, maalintii dhaweyd anigu laabtoobka islaan magaraysa cadarkaa iibin jirtay.
Ku dambeeyaana waxaan ku idhi, imaka waxaad igu tiri maalin dhaweed baan laabtoob helay, maantana gaadhigaan ku socdaay. Anigu saddex su'aaloodoo yararoo gaagaaban baan ku weydiinaya.
Haye.
Saddexdaa ma iiga jawaabaysa?
Diyaar.
Waa hagaage. Adiga yidhi Somtel baan doonayaa inaan gaadhiga ka soo qaadee, qolada ugu sarsarraysa ma istaqaana?
Maya, isma naqaano.
Haddaa kuwa dhaxa ma istaqaan?
Maya, isma naqaano.
Haddaa kuwa hoose ma istaqaan?
Maya, waxaan isnaqaanaa sida loo isticmaalo iyo isticmaalkaan u baahanay keliya ayaa Somtel isku haya xidhay.
Oo haddaa sidaad gaadhi kaga doonaysa haddaan ciddaba ka garanay.
Dee inaadan waxaan kaga doonaya ma maqashay? Ilaahay markuu arsaaqad kula doonayo wiil baa dhasha, ma maqashay? Hal dhasha. Bal adigu adduunyadan eeg, halka dollar gaari hoyandaya oo waxaan kuuri aan siiroogi u dambeeyey taagin oo aan la dhaqaajin baad helaysaa.
Aniga haddaba hal uli fahansii. Anigu teleefonkii waan sitaa horta, Somtel waan sitaa, moobilkaygu igu jira. Haa, weligayna koob shaha kumaan dhadhamin midaan ku shuba mooyaane.
Anaa haddaba Somtelshaada hayee iminkaan konta senti kugu soo shubaya.
Waxaad i aaminsiisaa Sida aan anigu dee lacag kaga helayo ama aan alaab kaga helayo ama aan gaari kaga helayo ee ay dee Somtel ii dhiibto aan suuqa la gelayo.
Hee. Walaal, horta adiga waxa kugu qufulan horta khalad baa lagaa dhaadhiciyey. Haddii shirkadda aanay cidi kuu joogin ama aynaan wax isku hayn nin kale ayaa horta adiga kaa dhaadhacsan. Horta iska delete garee marka hore taa.
Waa ko.
Horta marka delete istaaba marka hore adigu.
Istaabtay, saacaddaa laga bilaabay.
Dan la yidhaa too dan yar baa tahay, dantaada horta adigu horta hoos u eg.
Haddaa maxay aniga iigu yeedhi waayeen?
Jaaniskaa ugu soo jaanisku waa wareege, qaar kaasii daran baa imkaba qaataye. Bal waxaad yeeshaa tusaale yar baan ku tusaa.
Haa, ee soo da.
Islaan cadar ma ka iibsan jirtay?
Haa.
Anigu maalinta laabtooga helay abaalmarinta Somtela toddobaadkii hore ku guulaysatay.
Haye.
Anigu halka laabtoogan iyadu dahabkii bay heshay.
Oo dahabun baa loo yar dhiibay.
Waa dahabkii bay ku guulaysatay. Anigu waa nin hadal badana.
Waa ko, waa ko.
Dahabkii markay ku guulaysatay way iibsay. Hindiya imika waxa ka soo rartaa dar durbo way tijaartaa, maxaa Facebookan ku arkay.
Wayna maqlaysa xaaji, asalaamu calaykum.
Waaryaadahe, alla waa bacmeeshaydii aasiyaanka ahayd ee cadarrada ka iibin jiray ee waxaan ku leeyahay ii warrama walaal, maxaad ku murmaysan hadalkiina goorahan baan
Waxaanu ku dhuumaynaa annagaa kuu sheegayne. Waxay Soomaalidu ku maamaada dacawo halkay macal ku baratay macaluul ugu baktida. Halkana waa meeshaad maalintii dahabka ka hesho waxaad leedahay maantana gaari ku hela.
Maabaa ka daba timi, maamaa kalaa ka daba timi oo doqoni calaf leedaa la yidhi, doqoni calafka dee haye.
Waaryaahe, waxaan ku idhi aniga waxaan ku leeyahay dee horta xeedh maxaa tiri dacwamalo waar anuu.
Macal ku baratay macaluul ugu baktida. Halkan waa halkii Somtel dahabka kugu siisa baad leedaho, maantana mid kalaha kuugu darta halkaabaa ku.
Waryaahe, khalad baad aaminsan tahay kawdhe. Waxaan ku leeyahay khalad baad aaminsan tahay. Anuguna waxa laaliya waxaan ogahay jirin buu inaan cadar iga iibsanayay, waa adiga cadarka iga iibsanayay. Dee waa maxaa ku ala sidii Somteesha sitee dahabka iiga dirayay ii dahabka sidii iiga dirayay.
Basiye siday dadku ka helaan baanu doonaynaa.
Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Anugu waxaan ku leeyahay Somtel waxaan kaga guulaystay dahab. Dahabkii waan iibiyey, cadaradii wuxuu aan ka baxay. Dubay baan tegaa, Jaynahaan tegaa, alaab baan soo daldalaa, intii baan ku daayin jiray. Dee maxaa adigana kaaga baay inaad guulaystayaasha ka mid noqoto, Somtel lacag ku shubato, isticmaasho? Maxaa kaaga baaye aad halkan quuqda uga haysaa ku haya?
Waa si wanaagsana karoonahana ma ka gabato.
Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Beenaale inaad calaflaawo tahay oo horta wax kugu qufulan yihiin tusaale yar ma ku tusaa? Bal haddii iminka halka adoo gaajoonaya haddii hilib ku ag yaallo uu ku hormara ka waran? Dee waa ruri baad ku leeday. Dee haddaba isagoo saxanka ku jira cun, isagoo saxanka ku jira.
Oo waxaad leedahay Somtel baaba saxanka kugu riday.
Gebigiisaba haddaan kuu su-aasha ku fasiro.
Ii dahabtood isticmaasho, 4G-ga Somtelood isticmaasho, waxaan ku idhi akoonkood ku xidhiidhsato ii dahabtaada, waxaan ku idhi adeegyada shirkadood isticmaasho. Somtel waa saaxiibka macmiisha. Isku soo gebagabeeyo.
Waxaan ku idhi horta maanta laga horta xaajiyo, anigu maanta laga bilaabo Somtel saasaan ka qayb gelaya. Internetka iyo dahabka ku shubashada waxaan oo dhan waa wada isticmaalaya. Maxaad maantana siday oo adigii dabayla tegee?
Waa ku iibsi iyo maxaan ku dhahdaa inay ku shubaba waa Somtel baa laga helaaye. Waxaan ku idhi dee aniga layma soo marsinayna, waan ka taajiray. Alaabtaasoo ma aragtid baan keenaa iminka waaweyn. Iibsadee hadalun hawadii boorsadana doolar baa ka buuxa oo sida ugu soo baxee ule ala ee.
Maalintii hore eed cadarada iibinaysay bahal yadood maydhax iyo mara ku duubtay duubtay baa seetaay. Maanta miyaad sawiraysaa?
Sawtii Somtel dallacsiisay, maxaa u dallaci weyd? Way dallacaysaa.
War aniga waan amba wanigii dallacay ee laptop siisa Somteela, maantana gaadhigii baan helaya.
Waxaan ku idhi iminka waxaan ku leeyahay intaan sun ku shubtay berigii hore kaarkaas keliya ku hadli jiray. Iminkana waxaan ku leeyahay telefoonka weyn intoon lacagtii ka iibsaday dahabka baan waxaan ku leeyahay dee lacagta ku shubtaa. Internet baan isticmaalaa, waxaan isticmaalaa Facebook, waxaan isticmaalaa WhatsApp, wax walba, YouTube-ka dhaantadaas baan ku isticmaalaa lacagta. Gaadhigana waan ku socdo, gaadhiga waan sug oo miyaad iga xigtaa aniga? Gaadhiga waan sugaya anigu laynagama xige ay midkiina ma xigtiine, waa midkeena ku guulaystay gaadhigaas tartan ku jirnaa. Haye naayahe, wuxuu yidhi na odayga tagane hadal bana ma marsiinaya, laakiin waa kaa qaatay iminka, alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa rabbanaa, rikarsan iyo roob lacaga talo odaygayga miyaa garaace? Waa nimid hoteelka ku soo degay baan odhanayaa. Alla waa kan ilaahay keen.
Ii waran, ma fiican tahay?
Wacni. Waxaan ku idhi dee imid kowdhe haye magaaladii markaan soo gala xabiibi kowdhe haa markaa waxaan isleeyahay aadbaxdo dadkii lacagayowgii iyo adigu kala geegeysid dee dadkan lacagaa isla xabiibi.
Ee aan ku warramo horta xabiib, markaad imanayso waa in ogeysiisyada lagugu soo daraayo ee ay shirkadda Somtel kugu soo dartaa ogeysiiska inaad imanayso. Midda kale, waxaad ugu tiri lacagaan siday oo dad baan u geygeynayaayoo waxaan u baahan oo kala imka telefoon oo horta waxaan ku weydiiyey kaarkanaad seetay ee xaggaad ka heshay?
Xabiibi, airportka markaan joogay baa kaadh Somteela laysiiyey, kana kaala soo hadlay.
Allah iyo Ciise, waad asiibtay horta shirkaddii shirkadahaad horta qaadatay gowdhe. Waa kumanaa sheegine oo shirkaddan iska barannay berigtaan xaggaa joogtay, ma garanaysaa? Khadkaan isticmaalta waxaad yeeshaa. Haddaba iminka waxaad ii sheegtay, waxaad igu tidhi waxaan u baahanay lacag in laysoo sarifo maqsinka waan degdeg kari waaye. Waxaad igu tidhi dad baan u siday alaabo. Aan haddaba ku fahansiiyo, kaarkanaad sidataa intaba ku damaanad qaadaya.
Ummad waalanta xabiibi, suu igu damaanad qaadayaa dee balifahansii.
Ee siduu kugu damaanad qaadaya annaga na weydii haddaba, ilaa annagaa joogna waddankeedu qurbaad ka timiya. Lacagahanaad siday waxaynu tegaynaa xarunta Somtel baynu tegaynaa. Waxaa laguu soo furayaa ii dahabti. Marka ii dahabta laguu soo furo, akoonkaa lagugu xidhaya. Adigoo qolkaaga jooga ayaa dadkii aad lacagaa u siday ii dahabtaasuu nugu diraysaayo, isagiina socod ka bixi maayo, adigina socod kaa bixi maayo. Lacagtan aad u baahantaad leedahay ma degdegi karayana waxaad ka sarrifanaysaa. Markan ii dahabta imka kuu soo furo ayaad ka dhex sarrifanaysaa. Dabadeetana kaash iyo dollar nooca doontaba intaad akoonkaaga ka soo qaadato ayaad kalba ku ceshanaysa, oo intaad dollar ka dhigta haddana ku celinaysa, ood kala soo baxaysa, ood ku celinaysa, ood u diraysa, ood ii soo diraysa, ood u soo ood asxaabta ma garanaysaa.
Allah xabiibi, waa janno aan loogeyn. Maan ogeyn anu imika waxaan islaa intaad tagto lacagaha dadka aad u geysid. Waa hawl fududayn caadiya.
Hawl fududayn weeyaano. Shirkadda Somtel macamiisha wuxuun kama iibisee, weliba Waa macmiisha la saaxiibo, waa la saaxiib macmiishada gowdhe. Midda kale waxaad ugu tiri soo maaha hawli badnaada xaggayga yaalla, waxaan u baxanay khad soo maaha, aan hudheelkan hudheelku kugu culisay soo maaha. Waxaan kaaga soo iibinayaa iyana shirkadda Somtel, waxaan kaaga soo iibinayaa 4G shan iyo gebigiisuba $15 oo qura. Hadda waa in shaha lagu cabo oo waxaan ku idhi 25 cisheed joogtada saa u duulay oo online kood shaqadii halkaa kala soconaysa, waxa kuu soo dhacaya wax kaas iyo waxa kaas eeg, ma garanaysaa? Markaa ina mari shirkadda Somtel bay tagnaa imika.
Ma $15 oo keliya? 3 midh baynu soo iibsanaa xabiibi, na dhaqaaji waaye.
Waa waxaan ku 15-kaas saad weliba 20 cishaad joogaysa ayaa weliba lacagta ku dhan aan sii isticmaalaye. Inaga xafiiska waynu tagin xafiiska iibkii.
Mari mari, iimaan la'aanta lacagtu ka warwaray.
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Walaal, waxaan ku idhi walaal, sow maaha xafiiskii dadweynaha ee shirkadda Somtel, sow maaha?
Haa, waa xafiiskii dadweynaha shirkadda.
Walaal, waxaan doonaynaa, tan waa islaantaydii. Markaa waxaan doonaynaa adeegyaan doonaynaa.
Adiga islaantaada ugu soo dhawaada xafiiska shirkadda Somtel.
Soo dhawaada. Allahi qurba joognimadaad ku aragtay soo maa? Durba miyaad kuu soo dhawaanaysa? Annagaa kugu soo dhawaanayna, dee daayadii kuu soo dhawaan mayso.
May walaal, walaal, saad mooday maaha. Shirkadda Somtel waa mas-uuliyad saaran cid kasta oo adeegyadeeda isticmaashay inay si fiican u soo dhaweyso. Halkaad moodaysana maaha.
Haa, waan shakiyo, waxaan si durba qurba joogto ma garanaysaa, markiiba durba wuu ku dhaafay. Waan waxaad yeeshaa walaal, waxaan doonaynaa inaad ii dahabtii aad u furto oo aad akoonka ugu xidhiidhiso. Markaa adeegyo badan bay rabtaa, waa qurba joogtii oo dee shirkadda Somtel si dadka gudahaba serviceka.